Karo laba baa dee lagu heshiiya in dee sharci laysla maro oo iyadoo wanaagsan oon ceeb ahayn oo walaal halkaasa hagaagsan, halkaasa hagaagsan oo aan turxaan iyo midna aan lahayn, iyo dee sideennii aynu isla halkan isla bixi jirnay, labadaba waynu ku xallin karnaa. Imika waxaan la hadlayay ninka la yidhaahdo Somaliland oo la hadlaya markabku dee markuu uu burburo khasaare badan baa soo gaadha. Marka waxaan is idhi qolada reer Somaliland iyay dadkan iscaayi iyaga ismoodin oonu nimba dabadna burkiisa.
Cali Maxamed Waran Cadde, wasiirka hore wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, muddo dheer ka soo shaqaynayay, la taliye madaxweyne soo ahaa. Cali Maxamed Waran Cadde, maanta waxaad kulanteen madaxweyne hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ood ku kulanteen guriga Suldaan Maxamed. Muuse Biixi iyo xisbigii Kulmiye muddooyinka ugu dambeeyay khilaaf baa jiray, adiguna xisbigaad ka mid tahay. Dadku waxay isweydiinayaan maxay tahay sababta ugu yimid, maxaad ka wada hadasheen? Bal ku soo dhowo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta marka hore aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa bada TV-ga. Runtii dee waxaad tihiin dhegaha dalkan baa tihiin, hadday tahay qaranka iyo hadday tahay bulshada iyo hadday tahay ummaddaba. Marka runtii kaalin weyn baa horta kaga jirta inaa ummadda gaadhsiisaan mar walba wixii jira intii ruumar kale oo dhexe ama waxyaabo kale laga faa'iidaysan lahaa. Runtii waa runtaa madaxweynaha hore Mudane Muuse Biixi Cabdi waanu kulannay gurigaas suldaankan ku kulannay, waxaananu isugu nimid inaanu ku wada hadallo danta guud ee qaranka iyo duruufaha jira maanta iyo khilaafaadka soo baxay muxuu ahay ilaa daraato sida aadkaa loo wareejinayay. Runtii haddii aan ku horeeyo oon marka hore mahadnaqayo shacbweynaha reer Somaliland ina daawanaya ama ina dhegeysanaya, waxaan jeclahay inaan ummadda reer Somaliland u sheego dalkan aynu la soo noqonay xorriyaddiisa muxuu ahaye 93-kii, 91-kii, waxaynu u soo marray dhib fara badan. Waxaynu la soo gallay hayaan dheer oo abaara iyo geedi dheer. Ilaahay wuxuu inagu guuleeyey maanta inaynu qarka u saarannahay inaynu ictiraaf dunida ka helno. Waxyaabaha dunida hore waxaa inooma ictiraafin oo ama way dee ina eegeysay, waxaanaynu ku jiray imtixaan. Imtixaankaasuna waxa weeye imtixaan ay galaan dunida ciddii istiqlaal mustacmaraadku markii ay wadamada ka kacayeen. Dalalka qaarna way tijaabiyeenoo dabeedna iyagay u dhiibeen xukunka. Qaarna markay arkeen inay buhala yihiin oo aanay waxba garanaynin, trustship baa loo dhiibay oo dad barbaariya ayaa loo dhiibay. Innaga waxaan ahayn kuwii markiiba ku guuleystay imtixaankii isticmaalka ee dabeedna xorriyaddooda helay. Maanta la soo noqoshada xorriyaddeena inagoo aan ictiraaf walba, laakiin dee in laynagu ixtiraamo keliya u baahan, 30 sanaynu ku jiray imtixaan oo imtixaankaas waxay noo keentay fudaydkii yaraa aynu kula gallay Soomaaliya inagoo waxba kala qoran. Intaa waa layna eegayey, dhibaatooyin badan baa ina soo maray, dunidu way rekoord garaynaysay. Wax alle waxa hay'adda lala joogaa 99% waa mukhaabaraad dowladahooda u shaqeeyaan, ama raashin ha sido ama waxaan waxyaalahan ay yidhaahdaan gudniinka fircooniga ha sido, ama raashin yar ha sido, ama siyaasad ha sidee, waa dad qaadaya imtixaanka. Waxaana report garanayaa dowladahoodii waaweynaa. Dhowr iyo soddonkaas sano waxaynu kaga gudubnay oo la arkay inaynu nahay dad mashaakilka xallin karay. Waxaa la arkay inaynu nahay dad u soo jeeda inay muxuu ahaayey dowladnimo gaadhaan oo u qalma xukunka inay sidiisa u wadaan. Waxaynu ku soo gaadhnay dad dhisan kara maamul. Waxaynu ku soo baasnay inaynu dalkeenna difaacan karno oonu ciidan qaran leenahay. Waxaynu ku soo baasnay inaynu dimuqraadiyad qaadanay oo ninba ninka ku xigay markii uu ka helay uu qunyar isagoo ridda ka baxay. Waxaynu nahay dalalka keliya marka Yurub laga reebo ee noocyada nidaamka noocaasa uu ka dhacay baynu nahay, iyadoon weliba layna ictiraafsanayn. Maanta waxaynu gaarnay heerkii aynu shahaada qaadan lahayn layna ictiraafi lahaa, sida imika la sheegayay. Rag baa koronaya December baaba bahashiiba lagu kala tegey.
Dhaqdhaqaaqa maanta hareerna ka socda dunidu si ay noo eegeysana oo la helaya ayaad maqlaysaaba rag sheegaya. Dhaqdhaqaaqa inagu xeeranaya dunidu sida inooga warhaysana waad dareemi karaysaa. Anigu waxaan oran lahaa, waxaan ugu jeedaa waxa weeyaan, waxay ku takhallustay, ku daba socotay tacabka intaa leeg ee halkii u dambeysay aynu marayno, inaynaan noqon habartii haruurkii intay reeday xabaddii u dambeysay ka kacday, ee aynu u feejignaano oo wax kasta oo inagu keenaya dibadhac iyo khilaaf in dalkan laga ilaaliyo, hadday dowlad tahay, hadday shacab tahay, hadday axsaab tahay, hadday madax tahay, hadday waxgarad tahay, hadday shacabweynaha tahay, weliba dhallinyarada oo had iyo jeer wixii ay arkaanba si hadal waa margiye si aada u findhicila. Marka horta taa waxa weeyaan, haddii aynu maanta la arko inagoo yooyootamayna oo meelaha halisa ka wada hadlayna, imtixaankeenu dib buu u dhici karaa. Waa bal nimankii halkii ay marayeen waxbaa ka soo yar iftiimaya, mala khalad baynu meel ka gallee, bal hadda yar sugaa la odhan karaa. Marka si aanay dhibaatadaasu inoogu dhicin, waxaynu u baahannahay kow inaynu isu dulqaadanno. Laba, waxaynu u baahannahay in nin waliba khaladkiisa uu ilaaliyo, oo uu hadduu dalka madax ka yahayna ka ilaaliyo, hadduu xisbi yahayna xisbigiisa ku ilaaliyo, hadduu madax dhaqameed yahayna bulshadiisa ku ilaaliyo, hadduu shacab yahayna uu dalkiisa ilaaliyo oo la dulqaato. Sidaa awgeed horta taasay daba socotay. Markaa odayga saaka waanu wada hadalnay. Waxaanu ka wada hadalnay duruufaha soo baxay iyo khilaafkaas inaanay marnaba noqon mid nabadgelyada iyo jiritaanka iyo walaaltinimada bulshada reer Somaliland mid cudur ku reebto wax yeesha ama nabadgelyada khalkhal u keenta, laakiin ay noqoto weligaba mashaakil dunya waynu xallin jirnay. Sidii waxaynu leenahay 100 muftaaxo kuwa khayrka ah ee jeebabkeena ka buuxa. Marka ninka mafaatiixdaa sitaa mashaakilka meeluu ka furo ma waayo. Yaynaan isticmaalin mafaatiixda sharka, inaan isticmaalin mafaatiixda khayrka ayaanu isla garan. Odaygana waxaan uga mahad celinayaa inaanu isla qaadanay in wixii duruufahee yimaada si wanaagsan oo aan dhib lahayn oo aan mashaakil keenin in loo xaliyo.
Ma dhexdhexaad ma gelaysaa adu marka?
Wallaahi horta waxaan jeclahay, dee far keliya fool ma dhaqdo. Waxaan jeclahay in laigu weheliyo. Dee waxgaradka reer Somaliland way badan yihiin. In anigii ciddii kale danaynaysaaba waa wax meesha yaalla oo muxuu ahaaye la samayn karo. Laban baa dee lagu heshiiya in dee sharci laysla maro oo iyadoo wanaagsan oon ceeb ahayn, oo walaal halkaasa hagaagsan, halkaasa hagaagsan, oo aan turxaan iyo midna aan lahayn, iyo dee sideennii aynu isla halkan isla bixi jirnay, labadaba waynu ku xallin karnaa. Marka haddii laysla garto, hadba tii laysla garto, anuu diyaar baan ahay.
Waay, Cali Maxamed Waran Cadde, waad la socotaayo maanta haddaad mar madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi kulanteen, dhinacii kale wasiir Maxamed Kaahin ama guddoomiye Maxamed Kaahin isna goormaad is arkaysaan si arrintan aad maadaama dhinacii kale is aragteen, dhinacii kalena goormuu qorshahaagu yahay?
Horta waxa weeyaan, imika waxaan la hadlayay ninka la yidhaahdo Samaal anoo la hadlaya ayaa ii soo gasheen oo aan doonaya inaan muxuu ahaaye iyaga laftooda aan dee aan dejiyo oo aan idhaahdo war wixii bal sida ugu fiican ha loo galo. Marka iyagana kulliba waan dee waa daw haddaan dhinacan arkay dhinacanna inaan arko waa lagama maarmaan. Dee niman aan wada saaxiib nahayna wey, niman aanu hilibka af ilkaa u kala goosano wey. Aniga way dhibaysaa saaxiibada inay isqabsadaan ama dhib ka dhimaado. Mar labaadka waxay ii dhibaysaa inay qaranka u gudubto iyo bulshada reer Somaliland, waayo waxaa imika TikToka ka soconaya markaad aragto xataa waxaa ku jira hadalla aan kuweynii ahayn Oo aan waariye ahaydii ahayn ee muxuu ahayey, maxaa waaye? Marka waxaad garanaysaa dad iska dhigay reer Somaliland oo aan qaar u maleeyinoo komadiyadii fiqiba yahay oo isku keendiraya ayaa ka buuxa. Marka waxaa tidhi qolada reer Somaliland iyay dadkan iscaayi iyaga ismoodin oonu ninba dabadna burkiisa soo qaadan. Marka aniga iyo ciddii kale eeba aniguna diyaar baanahay, saaxiibadayna horena waanu kulannay, iminkana waan jeclahay inaan iyagana idhaahdo ilmaada riyaal idinkuna wixii aad ka foratan ka dulqaata. Laakiin waxaan u baahannahay farkeli foolma dhaqdee in haddii lagu heshiiyo sharcina ay sharciga marto, haddii lagu heshiiyo inaynu tolkee dadka iyo reerkii madaxdeennii aynu dee wixii laysku hayey aynu dee meel wanaagsan lagu qabtana, labadaba anigu diyaar baana.
Xisbigii Udub baad ka soo mid ahayd oo adigoo ka mid aha ayuu xisbigaasina burburay.
Oo ka ah.
Maantana xisbigii Kulmiyo xaaladiisa laga dayrinayaad ka mid tahay.
Oo caynka.
Sidee bay kula muuqataa in xisbigii iminkana aad ku jirtay uu khilaaf rajadiisu aad iyo aad u culus tahay?
Horta ilaa iminka saddex laba xisbi baa inaga burburay. Mid wuxuu ahaa UCID oo meesha ka baxay, midna wuxuu ahaa muxuu ahaa Udub. Kulmiyana wanaga iminka dee doobir leh oon leenahay war haynaga iyo naga baabi'in. Waxaa jirta mushkiladaha had iyo jeer dadkeennu inta badan bulshadeennu waxaa ku yar dunidu marka axsaab la samaynayo mabaadii baa loo galaa, mabaadii ayaa loo galaa. Innaga mabaadidu aad bay u yartay, ama waa qabyaalad bay u badan tahay, ama maxaa iigu jira dhaqan noocaasa ayaa horta inagu soo dhexdhacay, meelu ka yimi garan maaye. Laakiin waktigiina Cigaal waxaa lagu bilaabay inay noqoto mabda oo aanay qabyaalada naga noqon. Ta labaad, markabku dee markuu uu burburo khasaare badan baa soo gaadha. Dowladdan oo intaasoo qof ay ku jireenoo nin masaalix ugu jiray, nin mabda ugu jiray, nin wadaniyad ugu jiray, nin biil ugu jiray, markay wixii istaagaanee dee la yidhaahdo war reerku wuu guurayaa, meel guriga waa laga guuraya, reer kalaa imanaya, dhiiba hoggaanka. Horta mashaakil fara badan oo yani falsafo psychology ah oo dadka maskaxdooda wixii ay wax ku socdeen baa soo baxaya. Halkaa horta waxaa ka imanaya in yaroo koora mooyaane, inta badan axsaabta laga helaa Afrika dhibkeeday leedahay. Laakiin waxay ku kala nasiib badan yihiin dadka ku jiraa hadday u badan yihiin dad mabda'iyan waxaanu aaminsan, xisbigaas ugu badbaada. Marka insha Allah waxaan filayaa axsaabteennu inay badbaado. Anigu waxaan ahay dad ka soo horjeeda xataa 10-ka sane ee markiiba xisbi la bedelayo oo intaynu kaadir dhisno oo aynu habayno oo aynu halkaa gaarsi oo faylal yeesho, subaxa dambe makhaayadaha faraa la iskaga beeniyo wax alla waxay lahayn maca logooyinkoodii waxoodii oo dadkii aynu korinay in wax barray maye waynu daadin. Every 10 years dadkii waa laabaynu ka kacaynaa markii u dambeeyey markaynu ridowno. Adduunyada waxaanu kaga darnay Maraykan iyo Ingiriis iyo dee madaxdu ba isbedeshee, isma bedelaan axsaabtu. Saddex.
Soo nin isku duubi maayo calow weligii haysan maayo marka.
Okay, taasaa timid. Taana mushkiladeedu waxa weeye innagaa abuurayna. Maanta anaa xisbi la imanaya, xisbigi wuxuu u baahan yahay dhaqaale, wuxuu u baahan yahay maamul. Sida imika badda ku dhacda ragga ee siiyey rag may boobin, raggan imika bahalaha ku maranaya nin walba isagu sheeganaya ee leeyahay waa xisbigii hebel, waa looga yaacay. Ninkii waxaa la odhanayaa guddoomiyaha, marka guddoomiye laga dhigo, haddii burcadan la gaadhayo, ku-xigeenka wuxuu odhanayaa shidaalkii keen, oo kaadirka wuxuu odhanayaa halkan xaflad u qabanaya lacagtii keen. Lacag la ururiyaa ma jirto. Dabeedna ninkii wuu fakeraya, wuxuu odhanayaa war maxaa samaysay, ila waa lagu doortay. Dabeedna guri yaru lahaa ayuu soo iibinaya, dhowr bilood buu ku wadaya, waar miyad waxba ku darmay. Dabeedna waxaan de xisbiga aniga leh, ila mahantideedii baa gashay.
Marka waxa weeyaan nin kaloo murmi karaana wala war meeshan maqdarad baynu ku galno, aadna 10 baad bixinaysaa, adna 10 baan bixinayay, seed isugu dhisaa kursiga ama. Marka horta waxa weeyaan nidaamkan aynu ku soo saarayno madaxda laba khatarood buu leeyahay. Khatari waxa weeyaan inuu xisbigii qof yeesho, ta kalena waxa weeye ninka aynu xoolaha ka guranayno ee markuu gurigiisa iyo dhulkiisa dhammeeyo dabeedna amaah tegaya ee dabeedna aynu ka guranayno ismaynano war ninkan hadhow xaguu lacagtii keenaya ila wixiiba ka iibsee. Dabeedna markuu israado dee deyntii iska celi, waxyaabaha imika had iyo jeer markiiba lagu kala boodayo ayay kuranaya waxbuu leexi, waxbuu leexi, oo dee lacagtii aa cunteen xaggee laga keenaya? Meel la xidhaabaad doonaysaa ilad baa xoola lahay. Dadkiina garan waaye waar ninka madaxda la xisaabtama. Laakiin sidaa America oo kale iminka Obama intaasoo boqoloo milyanoo waxaa loo sameeyey maqdarada. Ninkaa dhan iminka dunida haysta maqdarad baa la siiyaa, intuu u yeedho tujaarta ayuu 200 milyan ka qaadaa, dabeedna way la xisaabtamaya. Laakiin iminka inagu xaggana xisaabtina waynu garanaynaa, wixii inay nagu maqan yihiinna waynu ka dhegalaanay, dabeedna inaga dee mar walba is haysana, sanad baa qofkiisa la gaari mayno.
Ugu dambeyntii, in xisbiga Kulmiye khilaafkiisa uu dhammaado rajada laga qabto?
Wallahi horta dee waa sida rag ugu baxaa. Somaliland dhan bay u taallaa iyo ragga maanta muxuu ahaay hormoodka ah. Xisbiguna waa xisbi qaranaya, xisbi dee qolo gaara leedahay ama qof gaara ama lagu eedayn karo. Maxaa xisaabta kale u taalla inay kaalmeeyaan dee wax ka xumaadaan, waayo waxan waa wada hanti qaran. Maantaad ka tegeysaa, waad ka tegeysaa, kan kalaa tegeysaa, meel lagu diidaya. Markaa dee waa inaad wada ilaashataa xisaabta, xisaabtana waa inaad is ilaashataa oo aanay laftoodu isku foodhiyin. Halkaa iigu joojiya haddaba.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinaya maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talow? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeegga Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.